Loo wadaa cidda loo wadaa ii sheeg. Ma Habar Yonisaa loo wadaa iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed iyo Habar Raxweyn iyo Habar Gidir iyo adaa sheegaya iyo Habar Majeerteen? Hallow.
Halo.
Shamsadeena, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa wax badanaan ku daraa, wixii aan haayaan ku daraa. Yacni indhaxumadaanayta Soomaaliya taalo. Marka ugu horeysa horta waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, waxawaaye horta wax walba waa qadarka Alle iyo wax walbana. Soomaaliyana horta aan horaaba u sheegaba, Ilaahaa jecel, mar alle markii loo heshiiyo Ilaahaa badbaadiyo. Laakiin cawada waxaan la yaabanahay dadka Xasan taageerayay iyo dadkii ku faraxsanaay asaga madaxweynenimadiisa say dareemoyaan. Yacni hadda ka horna intuu baxay oo Jigjiga oo tegay oo kusoo dhaanteeyey, markaasuu yidhi xaa loo dhahayo, yidhi dhulkan waa dhibaa ka jiro, waaba meel nabad ay taallee, waa meel dhiig wiilal Soomaaliyeed ay uu ku daatay waay, oo god ay u galeen intaas oo Soomaali ah ay god u galeen waay. Marka ninkan waxa waaye damiir ma leh, kuwa taageero damiir ma laha, dowladnimo wax ma ka yaqaano ninkan. Ani horaa u sheegay, shisheeya u shaqeeyaha iri. Laakiin kolleyba waxa u here hadda, waxa u here waa wax yar waay wixii laga yeelayo. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelana xabe ismaba dhaamaanba, waa laba dalaal oo malaal oo gumaysi u shaqeeya waa labadooda. Ismaaciil Cumar Geelana meeshaas yariistaah uu iska haystaa dadkaas oo Soomaaliyeed oo dhulkaas Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed oo iska haystaa. Hadda markii dhuuntiisa loogu yimidoo ay ciddaan ma naxadba hadday soo dhawaato sida Falastiina la noqonahe, oo kastoo uu fadhiga ka kacay, uu ku kacay ciddii asaga uu quudi jiray oo gacanta ku haayay oo dalaalka ka ahaay. Waa idareemiha umaleynaa meesha aan ka hadlaayo.
Si fiican.
Cidda haa, ciddaaseeti oo baasaboorradii ka ceshtay oo cariiri geliyey oo adiga uu ko Soomaaliyana waxay u qabaan wax fiican oo Ismaaciil Cumar Geelle suubiyey ay kuleeyihiin. Ma ilaahaana badbaadiyey. Marka waxa waaye adduunkaneeti horta Ilaahayna dhibkaan aan ku jirno wuu naga bixi karaa. Wallahi saa hadda sheegaysa macalin Aadanow, dhulkaana waa la kala qaadanaa. Laakiin anigu un waxaan kuu sheegaa macalin Aadanow, horta ina horta qabiil ma jiro, qabiilaa jira haddii lagu yiri taas horta been waaye. Waxa qabiiloo jira male, inta maafiyada ah waa isla shaqaystaan, waana wada danaystayaal waaye kulligood, oo calooshooda u shaqaysto, oo yacni ayaga dalkan ka shaqaysto, oo dalka xataa lacagtay shaqaysanayaan ma geliyaan, dalalka dibadday geliyaan, Africa iyo Turkiya iyo Aasiya iyo Carabtaasay gashtaan ee guryo dabaqyaa ay ka dhistaan. Marka dalkan dadka oo dadkaas garabka siiyo waa shacabka oo hadda isku haysta meelaha social media oo dhahaya anaga laandheeraa nahay, anagoo reer hebel ah, ani 4.5 waay sheekada. Laakiin macalin Aadan, horta waxaaba ogaadaybo wallahi reer Koonfur Galbeed iyo May ilan Soomaaliya waxa loo kala baxaa moogtahay May iyo maxaa tiri dadka Soomaalida dhabta ah inaa meesha adi aad kasoo jeeda ay yihiin oo reer Koonfur Galbeed ay yihiin, ooba damqanayo oo dhiidhinayo, walaa Lafta Gareenaana u dirin, walaa cid kalaana u dirin. Markii dalka lagu soo duulay meeqa heesay qaadeen? Ani horta waa fahmaa moogtahay, dadkaana loo fasiray ku haysteen. Ani waxaan dhahay, waxay dhaheen markay leeyihiin waxay ka laftanagaaha tuugsateen, fiiriyaa laftanagaa waa tuugsateen, nijaasaa taataabateen, waa tuutuujiseen, xaaraanaa eteen. Ma fahde dadka midda kale waxay ka hadlaayaan midnimada, way ka hadlaayaan. Waxay dhaheen midda kale Abuukar Baala teleefonkii aqoonsiga ahaay, Abuukar Baala idiin diiday, teleefonaa laydiga aqoonsanaa markii la yiri. Marka ayaga waxay fahmayaan habarta iyo magaca Hargeysa markii lasoo qaado. Laakiin waa ka xumahay, walaahi waa ka xumahay in oo aqoonba idiimaba lahabo. Soomaaliya aqoon iskumaba lahabo, cid aanan jilac iyo jareer lahayn ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye kulligood, ama jareer ahaaw ama jilac ahaaw ama Carab ahaaw, annaga dhan waa isku dhex jirnaa.
Laakiin waa inay naga go-an tahay inaa muwaadiniin, muwaadin oo dalkiisa jecel inaad tahay, oo qof walaala aanan lagu xadgudbin oo aanan la dulminin. Waxay ku wada waashteen xalay jadheedh weeye, jadheedh. War jadheedhtan yaa naga soo adeejiyey? War jadheedhtan maxaa nagu inkaaray? Maxay naga doonayaan? Maxay naga rabaan? Annagu maba haysanabee lagu yihi. Ayagaana dulmi bilaabeen iyo caro ayagaa bilaabeen. Haye, haddana midda kale, maxaa wax idigala dhexeey? Waa dalkaa idigala dhexeeya, sababtoo dalkiyaa lagu soo duulay, dalkay ilaashanooyaan. Marka haye, dadkii shalay la dhahaya waa xabashiyay ay la safteen dadka saas dalka u difaacooyo, oo hadda heesahoodii af kastoo adduunkaa lagu fasirooyaa. Dadkan maxay sheegooyaan? Dhowr heesay soo car kuwaana waxay ku bedeleen dad oo Soomaaliyeed, yacni dadkan ama waqooyi ha deganaadaan ama koonfur ha la deganaado, macalin Aadan, dadka waa wada dad Soomaaliyeed waay. Fiiriya, laakiin meeshii Xasan Garguurte la rabay inuu yidhaahdo ummadda yaa loo gafin, dadkan yay sii fogaanin, siyaasiyiin iyo odayaal baarlamaan fadhiyo aa lacag iska qaato, guryahooda iska tago, dhalinyaradaas shaqa la-aana ku dhacday, reer waqooyiga waa naga soomaalinimo jecel yihiin, meeshii la dhihi lahay buuriye xabashi baad dhuuqdhuuqday ay ugu bedeleen, ay ugu heyseen. Maxaa fali leedahay dowladdii dhammeed oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay, calankii buluugga dadkii anagana raacsanaayo, soomaalinimada jeclaayo, waqooyi deganaayo, say u arkaayan markaa dhahdeed buuriyo xabashad baad dhuuqdhuuqdeen? Haddii la dhahay xataa koonfuraa laga wada xumaaday, xataa ereygaasay ugu caayeen, xataa kala dambeyn xataa male, xataa ma jirto akhlaaq, ma jirto dirishbilin, ma jiro dirishbilin ma la dhihi jirno. Yacni waxa markii la qaadayo waxa ummadda waa laisku soo dhaweeyaa, lama kala fogeeyo dadka, lama sii kala diro, ma fahantay? Marka ummadaaneti wax qabiila oo jira ma jirto. Waxa dalka ku cayaarooyo, say rabaan ka yeelanooyo, waa siyaasiyiin danaystayaal ah oo shisheeye u wada shaqeeyo, waa kulligood, macalin Aadanow. Marka meeshii siyaasiga layska qaba lahay, nin kastoo qabiil kasta kiisa tuuga oo dhiigyo cabka ee haliyeeyo uu yahay, nin walba ninkiisa oo ammaanooya. Marka see dhibka looga baxaa? See rafaadka looga baxaa? Marka dadkan masaakiinta, dadkan hadda abaaraha iyo roob la-aanta iyo gaajada la sheegayo waa ciqaab Ilaahayna ciqaabayo. Xataa roob tuug kasta haddii la roob tuugay oo la dukado, xataa Ilaahay ducadii xataa managa aqbalooyo. Marka maxaa xal ah? Ilaa kuwan oo meel kasta jooga inay intay wejigeena dhaafaan. Marka waa ka xumahay maantay dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya ka mid ah, Soomaali Galbeed ah, laba nin oo jaajuusiin oo dalaaliin ah inay tagaan oo ninkii kaa haystay oo kugu soo dhaweeya. Kawarnay adi kuwii taageeri jiray Xasan Cawada social media xagga ciiliya calool xumo weynaa. Annaga shal markaa ku dheganeen, maxay u qabeen inaan nacayb ugu dheganahayaa? Ninkan midnimona kama shaqeeyo, Ilaahay uu ka xishoo waaye. Annaga iska dhaafay masaajidku intuu dhex galo oo wax alla wuxuu rabo uu ka sheegayo, u dhahay annaga Etoobiyaan cadowgeyna waay. Haddana maalinta dambena la dhahaye Abiy igaar Abgaal waay, lasoo dhaweynayo, weliba la yiri dharka dhigta eelaboorka wixii aad ogeed laga suubinayo, badda wiil Soomaaliyeed lagu qalay. Marka waxa waaye waa laisku awood sheeganayaa, Ilaahayna ma moogo dulunkaas. Waxa waaye waa laisla halaagmaale haddaana dulmiga layska qabanin iyo gardarrada iyo waxa socdo. Marka macalin Aadanow, intaasaan dhihi lahay. Haddaa wax kale i weydiinaysid, wixii aan qabay intaas waay. Ninkaan hadda ka horna Jigjiga waa tegiyey, waa soo dhaanteeyey, asagoo weliba faraxsanoo qoslaayo. Maantana waa qoslaayo mar kale. Ilaahay intii laga shaqey lahay inay dhulalkeena soo noqdaan, adduunka wax la qaybsano, horumar gaarno, ummadahan dibadaha ku rafaadsanay dhulalkan lasoo wada noqo lahay oo dhulkayna imaa lahayn, oo yacni laga shaqey lahay dowladnimada, beeraha layska beero lahay, argagixisada lala dagaali lahay. Macalin Aadan, adi ma arkin miya? Facebookiisa wuxuu kusoo qoray, ma arkin Xasan Sheekh? Wuxuu yidhi siyaasi haddaa tahay, siyaasi haddaa tahay, uu ku yidhi, siyaasi haddaa tahay, siyaasadda waa inaad suuqa keentaa oo dadka aa ka gadaa. Bal Xasan xoo gadiye, maba isku maleeyaba inuu dhib geystay, inuu dad dulmay, inuu dad dhibaateeyey, maba isku haystabo. Haye, marka ummaddii afkaa juuqda gabay, shib wax la sheega lama yaqaano. Inta say doorasho ku dhici doontana lama ogiyo, inta layska daba jiitami doono.
Ummado badanaa la halaagay, ma maqli jirto? Ummado badanaa la halaagay. Halaagaa dhulkaan usoo socda haddaana la iska qaban dulmiga, Macalin Aadanow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waa walaashanada Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.